Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum daawadayaal, waa barnaamijkii maalinlaha ahaa ee Gaar Haye ina soo gaarsiin jiray. Waxaa waraysiga caawa idiin qaadaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Mawduucu caawa waa afka. Afka markaan dhaho, haddaad maskaxda ka helaysid luuqad iyo afkii hooyo waa khayr, laakiin haddaad xasuusanaysid luqmad iyo hunguri waa arrin kale. Marka caawa waxaynu ka hadlaynaa qiimaha af Soomaaliga. Af Soomaaligii ma garaawaa, ma god buu qarka u yaallaa, mise mar horuuba iil galay? Insha Allahu, sida Soomaalidu u tiraahdo, dadkuna wuxuu isku gartaa afka iyo hadalka, duunyaduna urka. Waxaan ku soo koobi karaa qof ama dad aan af lahayn akhiri adduunba waa ku daayeen dadkaas. Waxaana ka ogaan doonaa barnaamijka caawa. Waxaa marti noo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimahan af Soomaaliga, Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Abtidoon, soo dhowow.
Salaamuallahu calaykum Cabdi Waaxid, adiga iyo inta barnaamijka ku taxanba waa idin salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan hore u sheegnay, Gaar Haye waa golahaas loo gudboon yahay gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Fikradaha waa lagu kala duwanaan karaa, danta guud waa mid. Marka gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ha la sheergareeyo insha Allah. Waxaanu ku bilaabaynaa, Cabdiraxmaan baan leenahay, bal horta af Soomaaliga iyo heerarkiisii iyo qoriddiisii intaynu u gelin, bal afkan hooyo iyo dadku say isu leeyihiin, bal sharx kooban naga sii.
Bismillah, mar kale waa mahadsan tahay. Afka waxaa la yidhaahdaa waa waxa ugu muhiimsan oo bini aadamka uu leeyahay. Tusaalena waxaa kaaga filan, filosofiriinta waxay yidhaahdaan haddii aad rabto ummad inaad baabi'iso, marka hore afka kala dirir, afkooda kala dirir. Diinta xataa waxaa ka horreeya afka. Afka wax badanaa ku xan, diintaas naftirkeeda ku taxan afka, dhaqanaa ku taxan. Maaha keliya afka in wax in dadka isku afgartaan oo keliya maaha, waa waxa afka qalaad lagu yidhahda identityga ayaa waxaa ku xiran afka. Marka anigu waxaan is leeyahay afka wuxuu yahay qaybta ugu muhiimsan oo bini aadamka uu yeelan karo. Nabiyullaahi Aadam, culimmadu waxay tiraahdaa markii la abuuray waa tii la baray magacyada, wuxuu awooday inuu hadlo. Ilaahayaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan idin barnay cilmi. Cilmiga lagu baraayo intiisa badan waa afka. Afkana waa wax walbuu soo koobaya marka dambe. Marka anuun rabin in maadadaas diiniga ah layga aqoon badan yahay inaan kusii fogaado, haddana waxay ku tusaysaa dhankaad rabto ugu imow, afka waa jiritaanka qofka qaybta ugu muhiimsan.
Waa sax, waa ku maqlaynaa.
Ha, marka afkoo kaa bukooda ama kaa dhinta waxa weeyaan jiritaankaagii oo dhimanaya. Sanadii 1999kii ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada iyo dhaqanka ee UNESCO waxay iclaamisay in af 2 usbuuc oo kasta, 2 toddobaad oo walba uu af dhinta adduunkan. 7000 iyo waxaa la jira afar adduunyada lagu hadlaa, 2 toddobaad oo walbaba afar dhinta. Marka dadka waxa ay kaydsadaan ama ay dhoortaan waxa ugu muhiimsan waa afka. Saas darteed waxay fiican tahay mar walbaba annaga aan dadka ku gubaabinaa in la dhowro afka. Afka Soomaaliga wanaag badan iyo baraare badan uu soo maray, dhibaatooyin badan uu la kulmay. Hadda laftirkeeda waan ka hadli doonaa hadduu waqtigu noo masaabax, hadduu Ilaah yidhaahdo, afka maanta meeshuu taagan yahay iyo marxaladahu soo maray. Marka isku soo duuduubo, afka Soomaaliga ama guud ahaan afka sidiisaba waa qaybahaas aan soo sheegay.
Soomaalidu waa sahladeen, laakiin waa saa u tiri oo Qur-aankii baaba leh marka Ilaahay kumana sheeganayo: Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Halkaasay ku jirtaa. Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min, iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra, yani bilqalamkaas u jeedaa, waa kitaabadii. Marka waa ku raacsanahay, marka waa ku dhex daraynaa hadba wixii loogu talagalay. Bal af Soomaaliga u soo gal marka heerarkii bal af Soomaaliga iyo qoristiisii iyo muhiimaddiisii markii la fahmay, bal wax ka dheh.
Afka isagoo horta wanaaggaas oo dhan leh ayaa abwaaniinta Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan haddii hadalka uu caano noqonayo, suugaanta waa labeynta afka. Marka Soomaalidu waxay aad ugu caanbaxday, hadda maaha, waqtiyo aad u horreeyey xataa waxay aad ugu caanbaxday suugaanta gabayada Soomaalida. Dhulmareennadii ajaanibta ahaayee dalka soo gaaray oo aan ka xusi karno Richard Burton, wuxuu ku tilmaamay dhulkii gabayaaga, dhulkii maansada waa la yidhaha, dhulkii suugaanta waa la yidhaahdaa, intaba waa lagu fasiraa. Marka waxay ku tusaysaa afkeenna maalinba maalin ka dambaysa qiimuu sii yeeshaa adduunyada. Qiimaha ugu weyn waxa u yeelana waa suugaanta. Suugaan cajaa'ib ay leedahay Soomaalida. Haddana waxaa la yidhaahdaa dadka baaritaanka ku sameeya afafka, gaar ahaan afka Soomaaliga fiiri, waxay yidhaahdaan dadka Soomaaliga ah intooda badan, hadday kulle ahaynba, waa u fududahay inay suugaan curiyaan. Waa af hodan ah, aad iyo aad hodan u ah. Waxaa nasiib daraa afkaas saas u hodanka ah in maanta uu maaragtay adeegsiga aan adeegsanna inta badan ay noqdaan ereyo qalaad iyo meelo kale waxaan kasoo qaadanay shisheeye inay noqdaan ayaa nasiib darra ah. Aqoon-yahano aan Soomaali ahayn intooda badan ayaa muddooyin aad u fara badan oo aad u horreeyey weliba aad u raadinayay afkan inay cilmi baaris ku sameeyaan, isla markaa haddana inay qoraal u sameeyaan, ileen afka af lagu hadla keliya u ahaa, qoraal u sameeyaan. Waxaan dhihi karnaa qoraaladii ugu horreeyey ama kuwa ugu qadiimsan ee la hayo waxaa ka mid ah qoraal uu qoray nin la yidhaahdo J.S. King 1887-kii. Qoraalkaas uu u bixiyey Soomaaliga af qoran ahaan, Somali as a written language, oo isagu u damcay markaas laakiin Carabi inuu ku qoro. Carabigu si wanaagsan u yaqaanay, maadaama afka Soomaaliga iyo afka Carabiga ay xoogaa isku dhow yihiin sida ereyada qaar loogu dhawaaqo. Waxaa ka mid a xa'da, waxaa ka mid a kha'da, waxaa ka mid a caada iyo ereyo lamid ah dha'da iyo inuu Carabi ku qoro isku dayay. Waxaa jiray isaga laftirkiisa Sheekh Aways Albarawani oo Soomaalida inta badan ay taqaano, qasiidooyinkiisii iyo fariimihii uu diri jiray farta uu ku qori jiray far Carabi ahayd, laakiin af Soomaaliya ahayd. Marka qoraaladii ugu horreeyey ilaa iyo hadda inta la hayo waxaa la isku dayay in Carabi lagu qoro. Kadib heerar kala gedisan uu soo maray 1919-kii ilaa iyo 22-kii. Ismaan Yuusuf Kenadiid wuxuu qoray far waagii hore la dhihi jiray far Soomaali, laakiin naanaas ahaan Cismaaniya la dhihi jiray. Naanaastii oo hadda xoog yeelato dadka dhan hadda Cismaaniya u yaqaanaan, laakiin lixdamaadkii oo kale iyo kontomaadkii far Soomaaliya la dhihi jiray. Ururkii siyaasiga ahaa ee SYL wuxuu aad ugu ololeeyey in fartaas ay noqoto farta rasmiga ah ee qoran. Dad kaloo badan oo isku dayaa jiray iyagana inay farta qoraan. Sheekh Cabdiraxmaan oo reer Borama ahaa faruu qorayaa jirtay. Ilaa soo gaar dhammaadkii kontameeyadii Kadare iyo rag lamida, Shire Jaamac oo farta hadda aan qorno oo Laatiinka dadkii bilaabay oo aad ugu ololeeyey uu ka mid ahaa. Muuse Galaal oo markii hore dadka Carabiga raacsan ahaa, laakiin markii dambe fartan qoraalkeeda iyo meel sare siduu ku gaari lahay runtii culays weyn saaray ayaa isagana ka mid ahaa. Ilaa lasoo gaaro 72-kii 72-kii dowladdii markaa joogtay oo ahayd dowladihii ka horreeyey sibilka ahaa 9-kii sano, waa la isku dayey, oo weliba hay-adda UNESCO waxay isku dayday inay sponsorto oo fartii la qoro, laakiin waxaa lagu kala bixi waayey farihii la qaadanayay. Mid walba cillada yeelataa, mid walba iinaa loo yeelaa, mid walbaba siyaa loo arkaa. Kacaanka oo dowlad aad u awood badan ahayd ayaa go'aan gaaray oo yiri farta la qaadanaya hadda wixii ka dambeeya waa farta Laatiinka. Farta Laatiinka sidaasaa lagu qaatay. Anigu shakhsi ahaan waxaan ku jiraa dadka aad u taabacsan inay wanaagsanayd farta Laatiinka in la qaato. Sababtana waxa weeye, haddaad fiiriso 72-kiyaa lagu dhawaaqay, 73-kii ololayaashaa bilowda already, 73-kii, 74-kii iyo ololayaal oo waaweyn oo waxaa jira waddanka ka socday oo farta lagu barayay. Ololahaas socday dadka dhigayay ardayda iskuulladay ahaayeen. Marka iyadoo 72-kii fartii lagu dhawaaqay, go'aankaas la qaatay, in isla 73-kii, 74-kiiba ardaydii dugsiyada ay noqdaan macallimiin wax dhigta oo dadkii kale farta barta, waxay ku tusaysaa sida dhaqsi ah fartaas ay ugu suura gashay in maaragtay inay hergasho ay u suurta gashay. Waxaad fiirisaa haddii la qaadan lahaa Cismaaniya ama Kadariya ama Gadabuursiya, fartii la lahaayo Sheekh Cabdiraxmaan uu qoray, farahaas oo iyaga ay sameeyeen dad Soomaali ah. Waad ma garan kartaa xilligaas dad joogay oo Soomaali ah oo far iyaga ay alifeen qoray. Waxay ku tusaysaa iyada laftirkeeda aqoon durugsan iyo dadaal iyo rabitaan iyo waxyaabo badanaa jiray. Laakiin haddii la qaadan lahaa xarfaha farahaas ay ka kooban yihiin inuu qofka uu xifdiyo, mudday ku qaadanaysaa. Muddo kadib haddana inuu dad kale sii baro mudday ku qaadanaysaa. Farta Laatiinka oo dadka badi ay yidhaahdaan waxa loo qaatay waa makiinadihii markaa yaalay, intaa keliya ma ahayn, farsamo ahaan xitaa iyadaa habboonayd in la qaato sida laysku raacay. Hadda tusaale ahaan wadamo badan oo Carab ahaa waxay ogolaayeen inay qarash ku bixiyaan makiinadihii berigaa jiray in ay makiinada Carabi ah ay keenaan, laakiin farsamo ahaanay cillado yeelatay. Tusaale boobsiis haddaan samayno, farta afka Soomaaliga wuxuu leeyahay shaqaladiisa waa shan, oo markaa marka dambena 10 noqonaya, qaarna waa dhadheeryin, qaarna waa gagabyiin, la kuwa shan cod uu leeyahay. Carabiga waa saddex, waa alif iyo wow iyo ya. Marka farsamo ahaan 74-kii, 75-kii baadiyaha aaday oo dadka soo baraya muddo saas u koobnayd, aad u koobnayd oo 7 bilood keliya ahayd, afkii wuxuu gaaray iyadoo markii intii ka horeysana la dhihi jiray dadka Soomaaliga ee wax qori kara ama wax aqri kara 9% ay ka yaraayeen, in 46% la gaarsiiyo. Taas waa horumar aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha kale qoraalka farta Soomaaliga ah uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah erey bixinta.
Aan kaa dhex gala intaadan soo kordhinta u gelin. Dad hadda wax qora tii Laatiinka hadal bay ka keeneen oo waxay dhaheen ereyga kha iyo dha waxaa ka fiicnayd waxaa la heli karay xarfo kale sida Englishka P-da oo iyo papa oo kale, P for papa iyo Z for zebra oo kale, in intii dha laba xarf la qori lahaa. Waa tawjiih fiican weeye.
Ha, may, doodaas waa jirtaa, ilaa hadda waa socotaa. Afkana sidiisaba ma aha wax taagan, ma aha. Afka iyo dhaqanka iyo waxaan dhan waa tadawura ku socda, isbedbedelaa ku yimaada. Afkii Ingiriisiga ahaa oo Shakespeare waqtigiisa la isticmaalayay iyo Englishka hadda la isticmaalo isku mid maaha. Wax badanaa isbedelay, kusoo kordhay. Afka maalin walba waxbaa kusoo kordha, waxbaa laga bedelaa. Afaf badan oo adduunyada ku yaal looga hadlaba saasoo kaleeto isbedelaad ay ku socdaan. Laakiin midda ah xarfahaas labalabada loo qaadanayo ma aha Soomaalida waxay aliftay.
Luqado badan ayaa sha'da sa iyo ha ay isla tahay. Luqado badan ayaa kha markay qorayaan, walow aysan ku dhawaaqin, qaarkood laga yaaba inay ama si kale ugu dhawaaqaan, laakiin waxay kha u dhow dhan kh ay u qoraan, ka iyo ha ay u qoraan. Marka ma aha wax Soomaalida u gaar ah. Waxaa doodda ay ka taagan tahay in marka la qorayo xarfaha oo shibanaha ah in dha xarf laga dhigo. So kama fiicnaan lahayn in da'na la yidhaahdo, ha'na la yidhaahdo, laakiin dha marka lagu dhawaaqo? Ingiriisiga waa sidaa. Ingiriiska S iyo H marka israacaan sha ay noqonayaan, laakiin alphabetkiisa sha kuma jirto, soo maaha? Marka dooddaas waa socotaa. Sideedana cilmi baarisyada markii la gaaray in dadka la qancin karo, isbeddelku wuu imaanayaa. Laakiin waxaan qabaa in ay wanaagsan tahay in sidaan loo daayo dadka cilmi baarista wada.
Aan kaa dhexgale, waxay kaloo leeyihiin faraha qaarkood anigu ma aqaan, ma akhrin tii Cismaaniyadoo kale, waxaa dhici karta inan iyo inan marka la qorayo hadda lama kala garanayo in lagu dhawaaqo ma ahane. Marka waxay leeyihiin qaarkood xal bay u hayeen arrimahaasoo markii la qoraaba la fahmayaa.
Ha, Cismaaniya iyada laftirkeeda inay lahaydaa jiray. Marka laga soo tago makiinadaha iyo qarashka ku baxay iyo marka laga soo tago, iyadaba cillada ay lahaydaa jirtay. Kadariya cilladay lahaydaa jirtay. Farta Sheekh Cabdiraxmaan cilladay lahaydaa jirtay. Farar badan oo saasoo kale oo la qoro cillado lahayaa jira iyaga laftirkooda, oo marka laga soo tago dhanka dhaqaalaha marka laga soo tago. Waxaan xusuustaa Kadare, Xuseen Kadare, Allah yaa raxma, mar uu ka hadlayay arrintan, waxyaabaha uu fartiisa cilladay lahayd, for example, waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa ka isagoo sabab joogay, anigu ma aqaanu yiri, ereyada kha'da ah waa ereyo aan ka soo amahanin luqad kale. Khudaara kaleeto, khamiis oo kale, khad oo kale, waa ereyo ka yimid meelo kale oo aan asalkooda hore Soomaali ahayn. Marka xarifkaasoo kale, isigoo kale xarafku uu ka maqnaa. Cismaaniya iyada laftirkeeda laba xaraf oo lagu durayaa jirtay, hadda xusuustayda kuma jirto kolleyba. Laakiin anigu mid aan aaminsanaha jirta mar walbaba, maadaama fartii ugu horreysay oo shakhsi Soomaali uu qoro ay ahayd farta Cismaaniya, waagaasna far Soomaali la dhihi jiray. Anigu waxaan qabaa in ay tahay hanti qaran in la qoro, in la kaydiyo, in la tuso qarnigii tegay horraantiisii qof Soomaali ah oo joogay inuu fartaas qoray. Ma aha 2000 iyo wax la jiro, ma aha 80-aadkii, ma aha 70-aadkii, waa tobanaadkii waxa laga hadlayo. Marka anigu waxaan qabaa, aan aad u raacsanahay in fartaas ay tahay hanti qaran, in la kaydiyo, in dadka ay bartaan, in la yidhaahdo manhajka ha lagu soo daro. Xoogaa waxaa laga yaabaa inay culays tahay, laakiin at least in meelaha qaar lagu soo bandhigo inay wanaagsan tahay waa qabaa.
Marka horey u sii gal, marka maxay soo kordhisay qoritaankii yani farta Soomaalida?
Qoraalka farta Soomaaliga waxyaaba badanay soo kordhisay. Waxyaabahay soo kordhisay waxa ugu weyn aan dhihi karaa dhanka erebixinta. Markii farta Soomaaliga la qoray, dugsiyada buwaagtii lagu dhigan jira oo dhan waxaa la yidhi hala Soomaaliyeeyo. Biologyga kuwii ahaa, kuwii chemistryga ahaa, kuwii physicska ahaa, kuwii xisaabta ahaa, juqraafigii, ma taqaannaa, kulli waxaa la yidhi hala Soomaaliyeeyo. Soomaaliyeynta marka waxaa loo baahanayaa erey bixinno cusub inay soo baxaan. Waa in la qaataa, waxaan dhihi lahaa waa in loo saaraa guddiyo, oo berigaa guddiyada loo saaray guddiyadii iskuulaadka wax ka dhigi jiray, waxaan dhihi lahaa macallimiintii iskuulaadka wax ka dhigi jiray iyo kuwii jaamacadaha iyo qaar ka mid ah guddiyadii ku jiray.
Ereyo waxaa jiray beryaha soo baxay oo hore aan u jirin oo loo baahday oo haddana la is adeegso. Hadda tusaale haddaan soo qaadano, geographic oo kale marka la dhiganayay, waxaa loo baahday thermometerka oo kulaylka lagu cabiro. Waxaa lasoo qaatay laba erey oo Soomaaliya hore u jiray, kul oo kulkii ah iyo beeg oo ah cabirkii ah. Kulbeegaa la yiri. Marka waa hal laba xaraf, laba eray oo hal eray isku noqday marka dambe oo noqday wax hadda aad loo adeegsado. Iyo ereyo badan oo dhanka sayniska, dhanka xisaabta, dhanka kaleta ah ayaa soo gala. Marka afkii hodan ka dhigay. Afka Soomaaliga ah wuxuu aad hodan ugu yahay waxyaabihii hore annaga aan dhaqanka iyo hiddaha aan u lahayn. Laakiin markii magaalo lasoo galo, xoogaa iyo technologyga iyo xoogaa fakrigu noqonaya. Mar walbana waa in loo helaa ereyo cusub oo soo baxda. Hadda luqadihii, luqadda ugu weyn adduunka maaha tan ugu tirada badan dadkii ku hadlaan. Mandarinka la yirahdaa tan ugu tirada badan oo Chineska ay ku hadlaan, laakiin luqadda ugu weyn awood ahaan waa Ingiriisiga. Sanad walba ereyo cusub aa kusoo biira. Hadda ereyada ugu dambeeya soo gala waxaa ka mid ah Brexit. Erey Brexit waa erey jira oo la isticmaalo oo hadda meel walba lagu adeegsado. Wuxuuna kusoo baxay isaga dhanba Ingiriiska markuu yiri waxaan ka baxaynaa Midowga Yurub. Marka waxay ku tusaysaa mar walbaba qaamuusyada uu ugu caansan yahay midka Oxford iyo kan Cambridge soo baxa, ereyo cusubaa lagu soo dara mar walbaba. Sidaasi la eegayaa afka Soomaaliga laftarkiisa waa inuusan ka harin oo uu la jaan qaadaa afafka iyo maraaxilada la marayo iyo technologygaba. Afka marka waxyaabaha uu kusoo qoraalka waxyaabaha kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah erey bixintaas, waxaa ka mid ah inuu afkii mideeyey dadka Soomaalida gobollada ay kala nool yihiin. Ereyo waxaa jira siyaabo kala gedisan ay u isticmaalaan, walow la yidhaha Soomaalida isku afay ku hadashaa, haddana ereyada qaar gobollada qaar si gooniya loogu isticmaalaa oo gobollo kale inaan laga aqooninba laga yaabay. Qoraalkii wuxuu soo kordhiyey inuu wixii ballaariyo, uu baahiyo oo manaahiijtii uu galo si dalka dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gaari karo. Ma ahayn Soomaalidii hore keliya ama wixii maxaa la yidhaha berigii dowladda ay joogtay keliya maaha. Jabuuti hadday ahaan lahayd waqtigan hadda la joogo, Jabuuti hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Kililka Shanaad, hadday ahaan lahayd Waqooyi Bari Kenya, wuu wada gaaray. Oo mahaddaasna waxaa iskale qoraalkii la qoray. Waxaa kaloo soo kordhiyey, waxaa jirta hay'adda afafka u qaabilsan Midowga Africa, ACLED ayaa la yidhaahdaa. Waxay samaysay baaritaan oo afafka ugu awoodda badan leh dalalka Afrikaanka ay baaraysay. Marka waxay isku waxaa la fiiriyey afafka qoran, afafka xuduudaha ka gudba, afafka oo hal dal wax ka badan laga adeegsado, afafka dowladaha ay adeegsadaan, dugsiyada laga dhigo. Markaad fiiriso marka afka Soomaaliga wuxuu soo galay Africa oo 2000 in ka badan oo af looga hadlo. Afka Soomaaliga wuxuu soo galay 12-ka af ee la yidhi waa afafka xuduudaha ka gudba oo dowlado kala gedisan looga hadlo. Hadda waad aragtay Jabuuti kasoo bilow ilaa iyo Gaarisa imow, af Soomaaliya lagu hadlaa. Waa laga yaabaa meelo yaryar in oo afguri ama dialect waxa la yidhaahdo loogu hadlo, laakiin kuwaas ku hadla laftirkeeda af Soomaaligii ballaarnaa way yaqaanaan iyagana dabcan. Marka lama soo koobi karo afka waxyaabahu soo kordhiyey, waxyaabahaasoo dhan uu soo kordhiyey inuu dadki isku xira. Midda kale waxaad fiirisaa burburkii markuu dhacay oo afka dhibaatooyin ay soo gaareen, hadduusan afka qornaan lahayn maanta xaguu joogi lahaa? Isagii oo qoran oo la hayo ayaa sidaan uu yahay, xaguu joogi lahaa maanta? Waa waxyaabaha faa'iidooyin kale uu soo kordhiyey ka mid tahay taana.
Xafiiska manaahijta markaa fiirisid, waxaad is leedahay ardayda markii la ahaa waxay u xagliyeen dhinacaas waqooyiga, oo waxaad arkaysaa arday ama koonfurta ka yimid ama Baraawe ama Marka ama Kismaayo. Markaad Jaajuur iyo waxa la mid ah kusoo qorto buugtii, ereyo noocaasa runtii aad bay ugu adkaayeen, waa garanayaa. Marka waxaad moodaa xoogaa inaan dhinacaas cadaalad laga samaynin. Hataa ugu yaraan haddii gobollada dhexe lasuu keeni lahaa xataa waxbay ahaan lahayd, laakiin xooga ereyo badan oo waqooyiga ku jira, marka dadkii ardaydii dhagay taagi jireen qaarkood markay waxay dhiganayaan.
Iyadaba waxaa la dhihi karaa arrimaha noocaas oo kaleta adduunyada dhan way ka jiraan. Adduunyada waxaa lasoo qaataa afka, waxaa laga soo qaataa gobollada waddanka dhan, laakiin meelo u badnaadaa inta badan. Meelaha u badnaadaa marka waxaa laga yaabaa in qolada kale ay yidhaahdaan qolo heblaayaa loo badiyey, laakiin iyadaa laftirkeed waxaad fiirisaa jaajuurkaasaad leedahay ardada dhagahay taagi jireen, waa erey cusub oo kusoo kordhay oo Soomaali ah oo ay barteen. Abwaagta Soomaalida waxyaabo badan oo ku yaalay oo gobollada qaar aan laga isticmaalin iyada laftirkeeda waa jireen, oo koonfurta uun keliya laga isticmaalo, laakiin waa saad sheegaysa, waa laga yaabaa inay tahay oo badnaasho ahaan markii la yiraahdo guddiyadii af Soomaaliga ayaa waxaa u badnaa dad gobollada dhexe iyo inta ka sarreysa dadka ka yimid, waa la dhihi karaa iyada laftirkeeda. Laakiin anigu waxaan qabaa dadaal badan oo ay sameeyeen dadkaas, inta ugu badan ay aruurin karaan way aruuriyeen. Annaga waxaa nala ka rabaa marka qof walbaba waajib baa meeshaas ka saaran, ma aha inuu sugo keliya qolo manhaj wax soo gelisa. Haddii uu jiro, ayaan dhexdaas waxaan la kaftamayey, ani magaalada Beledweyne la yirahdaan ku dhashan kusoo koray, marka magaaladaasaan dhaqankeeda si fiican u aqaanaa. Qola dhaqanka Soomaaliga marka laga hadlayay waxaa la yidhahdaa aqalka Soomaaliga tiirka haya magacii, xarigga halkan lagu xiro magacii. Cabaaraan dhegaystay, waxaan ku iri afyaxaas mataqaanaa? 10 ninay ahaayeen, tobankooda afyaxaas qof kartaa la garan waayo. Ma afka yaxaaska? Maya, af yaxaas ma dhihin, afyaxaas waa erey wax isku dheggan weeye. Mataqaanaa mudulka markii Hiiraan iyo wixii ka hooseeyo ilaa iyo Jubbada Hoose guryaha la dhiso, mudul iyo cariish waxaas aad loo isticmaalaa. Mudulka markii oodiisa la dhiso wareeg lagu soo xiraa jiro, wareeggaas lagu soo xiro ayaa la yiraahdaa, wareeggaas lagu soo xiro ayaa la yiraahdaa afyaxaas. Marka anay i jirtaa inaan dadkii baro afyaxaas waxay tahay. Yaambada wax lagu fasho gobollada qaar Soomaaliya lagama yaqaano, beeraley maaha inta badan. Qolooyinkan badmaaxa ah iyada laftirkood ereyo badan ay isticmaalaan oo aan gobolladan kale laga isticmaalinaa jiro, oo ayaga la raba inay dadka ay baraan. Marka waa mas'alo dheer, doodeeday leedahay waxyaabahaas oo dhan, laakiin waxaan qabaa in xal laga gaari doono waxaas oo dhan marka dambe.
Okay, dowladdii gardaadinaysay oo luuqaddan qortay oo u samaysay akademiyadii cilmiga iyo meelihii lagu baarayey, gobolladii iyo fankii cirka geysay, raadiyihii cirka geysay, waa burburtay. Afkii agoon iyo raju noqday. See xaaladiisu hadda marka afkii tahay?
Waa run, burburkii dowladdii dhexe waxaa la burburay wax walba oo dalka ka jiri karay, maaragtay. Ma aha keliya dad inay ku dhinteen, ma aha keliya dad inay ku dhaawacmeen, ma aha keliya inay hanti ku burburto ama guryo ay ku burbureen. Afka dhinaciisa kasoo burburka dhankiisu kasoo gaaray isagana. Weliba wuxuu intii burburka kadib Soomaali aad iyo aad u fara badanaa dibadaha usoo qaxay. Dalka dibaddiisa inta joogtaa waxaa lagu qiyaasaa 2 malyan iyo wax la jir inay yihiin sida la sheego, tiro rasmi lama hayo. Dhibaatooyinka meelaha ugu badanna meelahaasuu ka jira hadda, oo maaragtay carruurtoo kale, for example, tusaale ahaan, haddii barashada afkooda waxaas un way ka taagan tahay. Soomaalidu waxyaabahay ku fiican tahay waxaa ka mid ah dadka waa dad warka raadiya. Taasaa waxay u fududaysay in ay ka mid noqdaan dadka, iyadoo tiradooda aysan aad u badnayn, dadka websayadada ugu badan leh. Waa guul iyada laftirkeeda. Laakiin websayadada intooda badan markaad akhriso, cillada qoraalka ka taagan aad arkaysaa, TV badanaan samaysanay, waa guul iyada laftirkeeda. Qoraallada hoos lagu soo qoro markaa aragto, qaladaad aad u fara badan ee ku jira. Waxaa fiicnaan lahaa inay dadkaas ay maaragtay qaataan dad ka hubiya qoraalka inuu saxan yahay in kale. Ani waa kula talin lahaa, arrin aad u wanaagsan weeye. Marka afka Soomaaliga markii UNESCO ay lahayd 2 toddobaadoo walbaba afaa burbura, afka Soomaaliga waxay ku dartay afka cudurka uu ku bilowday. Afafka dabargo'aya intaysa dabargo'in ka hor cuduraa ku bilowday, cudurkii inuu ku bilowday ayay berigaas sheegeen. Waxaa la sameeyey shakhsiyaad iyo hay'ado iskood isku xilqaamay, ilan dowlad dhexa ma jirine, ayaa ololayaal aad iyo aad aad u ballaaran iyo wacyigelin sameeyey. Waxaan ka xusi karaa Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed, Somali Pen. Waxaan ka xusi karaa Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga. Waxaan ka xusi karaa naadi ay leeyihiin aqoon-yahano reer Minnesota ah, la yiraa, magaca hadda waa iga maqan yahay, Macalin Siciid Saalaxa madax u ah. Waxaa ka mid ah bandhigyo badan, fara badan, waa ka mid ah ugu caansan yahay bandhiga toddobaadka Soomaaliyada ee London lagu qabto. Yacni dadaallo badanoo la sameeyey, waxaad moodaa in hoobadkii uu gaabis noqday, in yaro kor u soo kacay, qoraalkii in lagu dhiiraday, dad dhallinyaraa inay ku dhiiradeen, weliba u badan dadka dalka gudihiisa jooga hadda ay aad u soo kaceen kadib markii bandhig buugeedyo fara badan laga sameeyey Hargeysa, Garawe, Muqdisho, Kismaayo. Aad arkaysaa dad dhalinyara oo aad u fara badan qoraallada ay qoraan. Anigu ma wada arag, laakiin qaaran arkay aad u sarreeyaan qoraalkooda markaad fiiriso, qaar kalena cillado badana dabcan ku jira. Marka anigu waxaan qabaa dhibkii soo gaaray burburkii dalka ka soo gaaray afka hadda wuxuu joogaa soo kabsasho. Hase yeeshee waxaad arkaysaa magaalo walba Soomaali degan tahay markaad tagto, tabeelooyinka waaweyn, boorarka waaweyn jidadka ku yaala, kuwa maxaa la yidhaahdaa meheradiyada magacyadooda ay ku yaalaan waa wada ajnabi. Kuleelihii dhawaa maraan Xamar tagay, waxaan hormaray dhisme meel lagu dayactiro baabuurta, garaash baabuurta lagu sameeyo. Ma aha keliya magaca, wax walba oo ay qabtaana ku yaalla meeshaas. Waxa meesha ku yaallo dhanna waa wada Ingiriis. Dadka ay dabcan adeega u samaynayaan in badan oo ka midna Ingiriis ma yaqaanaan. Marka waxaan ku noqonayaa meeshan ka bilowna hadalka oo ah ummad markaa rabta inaad baabi'iso, waxay meelaha ugu horreeya laga weeraro waxaa ka mid ah afka. Marka haddayba jirto cid duulaan ku ah Soomaaliya, anigu ma hubo, laakiin haddayba jirto waxaa laga yaabaa duulaanka inuu dhinacaas isaga laftarkiisa uu ka socday. Laakiin waxaan is dhihi karaa baraarugaa jira. Xafiisyada dowladda, inkastoo hadda la yidhaha laftirkooda weli qaar ka mid a waxaa iskugu qoraa Ingiriisi, laakiin waxaan ogahay sanadkii 2015-kii January in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh berigaas uu soo saaray wareegto uu ku amrayo in qoraallada soo baxaya inay Soomaali wada ahaadaan. Waxaa jiray dhulalka Soomaalida ay degta qaar ka mid ah, sida Somaliland oo kale, sida Puntland oo kale, in manhajyo waxbarasho oo aad u sarreeya oo fiican oo Soomaali ah ay leeyihiin, dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare inay leeyihiin. Marka hadda waxaan dhihi karaa wuxuu Soomaaliga joogaa iyo qoraalkiisi, fartii iyo qoraalkii iyo ku hadalkiiba soo kabsasho fiican iyo inuu kor usoo kacayo markan.
Badanaa waad saa sheegtay, dadka kale diintii baa laga faa'iidaystay, Qur-aanka laga fahmaya marmar ka cabira qofka addoonka ah iyo qofka aan waxba fahmayn oo jaahilka ah. Waxaa laga cabiraa qof aan waxba fahmayn ama hadli karin. Waxaa ka mid ah aayaddii ahayd: وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء Wahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihuhu yani laa yati bikhayr. Yani waad arkaysaa qofku markuu Qur-aanku wuxuu ka cabirayaa qof afla aan hadli karin. Cudur keliya ma ahan, waxaa soo gelaya qof aan hadli karin. Qofku markuusan hadli karin, luqadiisa aqoon oo waxba teknolojiya baran oo wax baran, ilaa waxbarashada baa saa sheegaysa ku xiran, waa la addoonsanaya. Waa sida hadda waddamada Afrikaanka haysata oo badan oo hadda luqadahooda ka tegey, waxay la mid yihiin shimbir loo soo qaato doqonnimada, ugxanteeda intay ka tagtay bay ugxamihii kala kicisay. Hadda luqadaha Ingiliishka sheegaysid iyo Faransiiska waxa cirka
geeyey, waxa gaarsiiyey waa dadkii
kale oo luqadooda ka tegey. Waana maanta waddamadii Zaire waaweyn, Soomaaliya iyo South Africa iyo loo gumaysanaya, maxaa yeelay afkoodii u lumiyeen. Annaga ma isdhihi kartaa marka tabtii waan ku soconnaa hadda oo gumaysigu waa bilowmay luqadeeni markaan ka tagnay?
Tabtaasaan ku soconnay, dariiqaas waa ku soconnay, laakiin anigu waxaan ku jiraa dad la dhihi karo waa iska riyoodaan oo dhanka wanaagga wax ka fiiriya. Waxaan is leeyahay waxaana waa ku dhex jiraa oo waxaan aniga cilmi baare ka ahay xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee Jaamacadda Roma, Somali Study Center la yiraahdaa, oo muddo dheer ay dhisan tahay. Afka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliya cilmi baaris lagu sameeyaa. Waxaan kaloon ka tirsanahay Naadiga Qalineeda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed iyo akademiyad goboleedka afka Soomaaligaba. Marka waxaan u jeednaa hadda dadkii inay soo kacayaan, dadkii xoogaa inay ku baraarugayaan. Ma aha inuu problemkii dhammaaday, ma aha mushkiladdii inay dhammaatay. Ereyada aan adeegsanayno mararka qaar waa dhici kartaa inaad ereyo qalaad aad adeegsato, waa dhici kartaa inaad weyso inaad meel kale kasoo qaad. Adduunku waa la kala amaahdaa afafka, ceeb maaha hataa. Afkan sidaa u weyn oo Ingiriisiga aan ka hadlayna awooddaas iska leebo, wuxuu intaas ku dhammaaday isagoo kasoo amaahdo afafka kale waxyaabo badan. Erey waxaa jira dadka badi ay yaqaanaan oo afka Soomaaliga laftirkiisa uu kasoo amaahday, ereyga garanuug la yiraahdo. Bahalkaa garanuugta la yiraahdo malaha kulleyba anigu waxaan is leeyahay meeshii ugu horreysay ku arkay Soomaaliya noqotay. Hadduu Carabaha ku arki lahaa, afka Carabiga naga weyn annaga, Carabtu waxay ku tirahduu qaadan lahaa, laakiin erey Soomaaliya, ereygii Soomaaliya sidiisa uu qaatay. Marka waa la kala amaahan karaa, dhib maaha. Laakiin in adigoo afkaagii erey u haysta inaad kaagii ka tagto oo mid kale aad qaadato, taasaa isweydiin leh. Hadda tusaale yar haddii aan soo qaadanno, Soomaalida waxay aad u adeegsan jirtay ereyada warbaahin iyo weriye dhowr sano ka hor. Hadda waxaa aad iyo aad loo adeegsadaa, weliba dadka meheradaas ku jira aad u adeegsado, saxaafad iyo suxufi oo Carabiga laga soo qaatay. Haddaanan lahaan lahayn annaga in halkan laga soo qaato, wax dhiba ku jiri lahay mala, oo waa la kala amaahdaasaan sheegay. Laakiin hadda marka weliba markaad telefishinada iyo raadiyaasha iyo aad dhegeysanayso, in weriye ama warbaahin la yidhaahdo aad usii yaraanaysaa. Hebel waa suxufi in la yidhaahdo ama saxaafadda madaxa bannaan ereyga saasoo kale in loo isticmaalo aad usii badanaysaa. Waxaa kaloo jira oo weliba aan ku dhaliili lahaa idaacadaha waaweyn oo Soomaalidu ay dhegaysato, waxyaaba ay adeegsadaan oo aad mooddaa in ay ka leexanayaan dariiqii inuu jiro. Tusaale yar, Soomaaliya madaxweyne waxaa la yidhahdaa ninka madaxda waddanka ka ah, ninka shirkadda ka ah madax waa guddoomiye. Waxaad arkaysaa barnaamijka sportiga iyadoo loo sheekeynaya oo lagu leeyahay madaxweynaha naadiga Manchester United ama madaxweynaha shirkadda Apple. Afka Soomaaliga guddoomiyaha lagu dhihi jiray, waa sideedii inay ahaato weye. Marka in hadda la dhalan rogo wax qurxan ma aha. Afkana waxaa la yidhaahdaa meeshuu ka noolaado. Kaabayaasha afka waxaa ka mid ah in manhajka uu ku qoran yahay, in sugaanti, dhanka sugaanta oo qayb muhiim ah, laakiin qaybta baahisa uu ka nool yahay waa warbaahinta. Warbaahinta hadday hore u marto, afku wuu kobcayaa. Warbaahinta hadday hoos u dhacdo, afkina hoos u dhacaya.
Way jiidanayaan, maxaa yeelay dadka dhegtooda maalin walba ereyada ku soo dhacaya kaasay marka dambe qaadanayaan, ama sax ha u ahaado ama qalad ha ahaado. Erey waxaa jira oo beryahan aad loo isticmaalo, cudur beryahan dambe dadkii ku batay, dementia cudurka la yiraahdo. Warbaahinta aan maqlo inta badan waxay usoo erebixin waxay u sameeyaan la yirahda cudurka asaasaqa. Asaasaq erey qurxan ma aha, isku dardarsan ba ha ahaado hadduu rabo, laakiin erey qurxan ma aha. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka aqoonta dheeraadka u leh cudurkaas, dhakhaatiirta iyo ah, bal in laga waraysto ku fiican yahay cudurkan muxuu yahay, heerarkiis maxay kala yihiin, xaguu gaaraya, wax saasoo kaleeta ah. Dadku markii laayna warbax waxyo saasaqayn naga tagaa la dhihi jiray. Marka ereyga erey qurxan ma aha. Waxaan ka wadaa haddaan soo gaabiyo waxa weeye afka meesha uu ka noolaado waxaa ka mid ah warbaahinta. Marka warbaahinta hore ha loo marayaan dhihi lahaa.
Dad badan waxay aaminsan yihiin sidoo kale waxyaalaha Soomaaliya hadda u heshiin weeyey waxa weeye luuqadeennii baynu aqoon. Siyaasiyiinta hadda waddanka joogta intooda badan waa iska ciyaal xaafadda weeye. Marka waaga hor geed baa laisugu samaan jiray, dadku waxay garanayaan ereygii ahaa yacni qowl qof weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday oo ballantii ah. Marka saasay dadku kala bixi jireen. Laakiin hadda waxa weeye dad intay isu yimaadaan, yacni qofku waa hadli karaa Soomaali iska ciyaal suuqa, laakiin waxaan nuxurkaan iyo waxa geedka loo fadhiisanayo, guurti loo culayo, cayaar bay la tahay. Dadka qaar baa taa waxay qabaan afgarad la'aantaas waxaaba ka mid aba waa af aqoon la'aanta.
Waa kula qaba arrintaa. Afka hadduu hoos u dhaco, ummaddan meel qayb walba ummadda ka mid ah hoosay u dhacaysaa, sharafteedii hoos u dhacaysa, dadnimadoodii hoos u dhacaysa, identitygooda hoos u dhacaya, inay is afgartaan iyaga ayaa hoos u dhacaysa, is afgarasho waayaa soo dhexgelaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa si afka kor loogu qaado, afkeenna markuu noolaa meelahu ka noolaa suugaanta ka mid ah. Adig gabay dheh, buraanbur dheh, hees dheh, dhinacaa rabta la aad suugaanta. Mar walba oo suugaanta aad jeclaata, afkii aad jeclaanaysaa. Mar walba oo afka aad aad u jeclaatana, suugaantii aad jeclaanaysaa. Suugaanta waxay ku baraysaa dhaqankii. Sida adiga hadda tusaalaha soo qaadato kale, geedkii lahoos fadhiisan jiray, Soomaalida maxay isdhihi jirtay, hadalka maxaa lagu bilaabi jiray, garta siday ahayd, waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha u baahan in la qoro, in laga doodo, laga hadlo. Aad maaragtay u tahay qoraalka farta Soomaaliga. Waxyaabahu soo kordhiyey haddaan dib ugu noqdo waxaa ka mid ah inta buugay soo baxday iyo ummadda sida u jeclaatay wax akhrinta iyo wax qoriddaba. Afkiiyo 17 sano keliya qoran ayaa dowladda dhexe burburtay. Marka waa garan kartaa weli waxaa ku socday hawl badanaa ku socotay. Marka haddana hawshii weli way taallaa, laakiin dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano ugu dambeysay aan iraahdo, waxaa soo baxay buwaag aad iyo aad iyo aad u fara badan. Waxaa soo baxay sharikada buwaagta daabaco Soomaali ah. Shirkadda ugu weyn oo ugu buwaag daabacad badan oo waxaa la yidhahdaa Scansom, oo maanta buwaagta aad ka helayso shirkad kale aad ka helaysa ay yar tahay. Fadhigeedu yahay Sweden iyo Canada. Waxaa ka mid a shirkad kaloo la yidhaahdo Loox Press oo magaalada Leicester saldhigeeda uu yahay, oo iyadana daabacda suuq geysa. Waxaa ka mid ah Red Sea Online oo saldhigeedu Hargeysa yahay, oo iyadana daabacdo suuq geysa. Marka sharikada aad u fara badanaa jira, dad iyaga iskood u daabacda buugta oo suuq geystana waa jiraan. Marka anigu waxaan qabaa qoraalka farta Soomaaliga iyo afka Soomaaligaba way soo noqonayaan, meel fiicanay marayaan. Waxaa aad u sii xiiseynaya marba marka ka dambaysa dadka ajaanibta ah. Xarumo badan ayaa hadda waxaa lagu sameeyaa cilmi baaris loogu sameeyaa iyo jaamacadaba. Waxaa ka mid ah jaamacadda Roma, qaybta oo Somali Studies ka. Waxaa ka mid ah jaamacadda Indiana, waxaa ka mid ah jaamacadda Virginia, Degree af Soomaali ah, shahaado heer jaamacadood af Soomaali ah, jaamacadda Helsinki ay bilowday. Master mid ah jaamacadda Sweden ku taalla bilowday dhowaan. Jaamacadda School of Oriental and African Studies, SOAS, London, afka Soomaaliga laga dhigaa. Marka waa badan yihiin. Jaamacadda Napoli la yiraahdo Università Orientale afka Soomaaliga ay dhigaan. Marka waxaad moodaa numberka xataa dadka mar mar ka dambaysa aaday usoo bataan. Waxaad moodaa mararka qaar xiisahaas annaga inuu nagu yar yahay, laakiin dadka kaleeta ay qabaan. Cilmi baarista lagu sameeyeyna aaday u badataa. Cilmi baaristaas sababaha ugu badayan waxa weeye mid waa dhan ogaa.
Cabdiraxmaanow, waxaad moodaa codkiiba xoogaa adkaaday. Marka haddaad maqlaysid, barnaamijkan kagama bogan karno yacni hal mar iyo laba iyo saddex midna. Waa barnaamij aad u qiimo badan. Insha Allahu wakhtiyadan soo hayaanu kugu casuumaynaa. Marka bal 1 daqiiqa ilaa 2 daqiiqa, bal xalka intaanu mar kale kulmayno, bal xalka bal noogu soo gebageen.
Waad mahadsan tahay. Xalka waa badan yahay, laakiin aan midu keliyaan soo qaadan lahaa. Ummad walba aayaheeda waa dhalaanka yaryar ee soo koraya. Dhalaanka yaryar ee Soomaaliga ah ee soo karaya waa in aan ku dadaalnaa inaan barno af Soomaali, af Soomaali wanaagsan inaan barno, af Soomaali tayale inaan barno, qoraalkiisa iyo ku hadalkiisaba. Waan ognahay in badan oo ka mid ah xataa dalka gudihiisa kuwa jooga, maxaa yeelay manhajyo Carabi ay qaateen, ma qoraan, ku hadalkan wuu yaraanayaa markaas. Marka afkeenu sidii uu ku noqdo mid meeshiisa hore, meeshii hore iyo meel ka sarreysa uu gaaro, waa inaan ku dadaalnaa dhallaanka inaan barno afka.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waqtiyadan soo hayaanu ku casuumi doonaa, maxaa yeelay waa rasamaalkii xadaaradda, waa afkeennii. Marka waa barnaamij aad loogu baahan yahay. Marka aad baan kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo daawadayaasha. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay walaal, hay.